Ee qarankay difaacayeen. Adigaba waa kuu dhiibi lahaa, laakiin adiga kuma aaminaydi. Adigu iminkaad ula cararaysa, qoladii baad ula tegaysa. Ma fahamtid? Eeg, ku aamini maayo, waa kuu dhiibi lahaa adiga laftaada, laakiin waad la cararaysa anaa.
Horta kelmaddaas waa kuu qorantay, weligaaba werwere. Kelmaddaasi way kaa daba iman doontaa, waa kuu qorantay, ama cirka u bax ama dhulka u bax.
Oo maxay ugu qoran tahay? De waa runay, soonigii arkayay Gooja Cadda iyagoo dhinaca kale tegaya oo cararaya.
Adiguba 24-ka saacadood soo kelmadaha qaar ma soo qortid, taasna waa kuu qorantay, weligaaba wareeg.
Dee qoran, de waa run, anu taydu waa run weeye. Iminka soo arag weerar mi haddaan imika idaacadda idhahdo waxa weeye laba gaari aynu iibino, Garxasu iibiyo labadaa gaari, berito hore Buuhoodlay ka iibinayaanba, iyagoo Buuhoodle la taagan baan arkaya.
Inaadeer, haddaba inaadeer dhegeyso, horta ay dhegeyso. Waxa weeye waxaad tidhaahday dowladnimada wax kastoo lagu difaacayo waa la samaynayaa baa tidhi. Dowladnimada horta maaha madarasad yaroo laga baxo lasoo gala maaha. Marka koowaad, dowladnimadu waxay leedahay dastuur bay leedahay oo nidaam iyo kala dambeyn bay leedahay. Haddii wax kasta la iska samaynayo, wax kasta lasoo gelinayo, wax kastana laga saarayo meeshu, waxaas maaha dowladnimo iyo qarannimo maaha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dee dowladda Somaliland laysma barbar dhigi karayo. Nin dowladdiisu gebigiisaba 21 kilomitir wax ka badan aanay ka talin, de wuxuu doono isticmaalaya. Laakiin inagu waxaan ahayn dowlad dhamaystiran oo xuduudkeedii kusii socoto, marba marka ka dambeeyay sii gaadhaysay. Inaynu markaa adigu aad dowladda ayna barbar dhigto horta aad iyo aad baan uga xumahay. Waa qodobka koowaad weeye. Dastuurka waxay ku kala socdaan dastuur iyo heshiis bay ku kala socdaan. Dastuurkii heshiiskii haddii la marin habaabiyo, aad tidhahdo anigu sidan doonaan yeelayaa oo ciddan doonana waan keenayaa, ciddan doonana waan qoraya. War dad qabaayiloo meel fadhiya in la hubeeyo beri hore hubka laga dhigay, in dib loo hubeeyaa horta inaad tidhaahdid bay ahayd bahasha geesnimadu waa qaaliyo, war fashil dowladeed baan ugu yimaado, nidaamkii baan dib usoo saxaynaa. Geesinimadu waa shay qaaliya, inaad saa tidhaahdid bay ahayd. Laakiin inaad dowladnimadii aad fawda iyo propaganda aad ka taabsida aad tidhaahdid calooshadu shaqaystayaal baanu keenaynaa, waxaan kalaanu keenaynaa, war dalkii dadku dastuur buu leeyahay.
Adigu marka Bal eeg, bal waayahay, dowladnimadan iminka adigu wacdiyeyso eed leedahay dad baa la hubiyey, adigu anigoo ku arkayo oo dowladnimadii iyo caalankii wada joogna, miyaad adigu ishubaynin? Miyaad caaro hubayn? Miyaad qardho tegin? Darad hub miyaad ka soo qaadan? Reernimo miyaanad jabaad ku samaysan? Shalay miyaad gacan libaax taagnayn oo fareen miyaanad keensan? Miyaanad hubaynaynin ciidankii Somaliland iyo dowladnimada ka sheega? Miyaanad soo gaadin? Miyaanad layn? Marka ma anigii baad ila yaabantay? Bal hadday bal adigu wixii aad samaysay haddaad Somaliland iyo dowladnimo ka sheekaynayso, maxaa kuu kalifay inaad carro dibadda geyso, inaad adigu samayso? Maxaa kuu kalifay inaad buurta Gacan Libaax ciidamadii Somaliland iyo qarannimadii aad ku gaaddo? Bal iminkaad leedahay, eg, adigu waxaad samaysay iyo dhaqan xumadaadii qarannimada aad ku dubinaysay baad aniga iga wacdiyeysa ood leedahay war maxaa loo sameeyey, war sidaa maxaa loo sameeyey? Adigu way baad u samaysay adigu waxa soo dalmayna, soo calankii ma taagna, soo doorasho maaha?
Si wanaagsan.
Xisbiyaad lahayd, nin reer Sheekh Isxaaqa baad ahayd, inaad tartantay ahayd, inaad waxa weeye ummadda xodxodatay ahayd, inaad dalkaaga difaacda bay ahayd.
Si wanaagsan.
Waa adigii ka baxay ee yidhi anu jabad baana wada jabaad baynu noqonay. Marka dowladnimadiina waa sii haynaya, jabadaasaa kugula dhuuqaya iminka, laakiin adu waa khasaarin.
Waaye, ma ka baxday?
Ku soco.
Anigu jabhada waan sameeyey, hubna waan qaatay. Markii jabhadahan sameeyey, hubka aan qaatay, waxaan ka baxay xayndaabkii iyo sharcigii beesha yaala, waan ka tallaabsaday. Ma maqlaysaa?
Ku soco.
Badheedhna wuu ahaa. Madaxweynaha qaranka markii madaxtooyada la isla tegey, kelmadii uu afkiisa ka yidhahday waad maqlaysa. Wax kastaba waan ka tanaasuli karaa buu yidhi, laakiin sharciga maya buu yidhi, sharciga maya, kama tanaasulayo. Ilaahay khayra siiyo Suldaan Xirsiqani, waa kii lahaa haddaynu mar madaxweynihii ku kala bixi weynay, inagu keenaynu ku kala baxno. Aniga qodobkaasaa layga taagnaayo, go'aankaasaa la kala qaatay, hadalka lama leexleexiyo. Anigu jabhadii labadii jabhadoodii aan saaray labadaba go'aan adag baa laga qaato, sharcigaa la waafajiyey.
Dee iminkana sharci Dee kuwaana sharcigun baa la marin doona, waa caadi.
Oo labadaba waa laga ergiyey.
Jabaadi bay noo furan.
Dee horta Inaad Dee horta inaad erikaadi, de anigaa leyle kelmadda aniga xaq u leh.
Ku soco.
Iyadoo haddaba nidaamka dowladnimo markaynu ka hadlayno, sharcigaa inagoo ka taagan oo halkaa adag ka taagan si dalka nidaamkiisa iyo kala dambeyntiisa loo ilaaliyo, mas-uuliyaddii dowladda saarnayd, mas-uuliyaddii qaranka dowladda ka saarnayd, in shacab masaakiinoo meel fadhiyo la yidhaahdo waanu taageersannahay, waanu ku garab taagannahay.
Waanu ku hubaynaynaa. Inaad artaas waxay nagu tahay horta waa fowdo. Geesinimaduna waxay ku jirtaa qofku inuu go'aanka adag qaato oo iscadeeyo, idhaahdo war hawshaas waa naga kala daadatay, bahasha dee naga nala hagaajiye. Anagu taa wax kaa qaadan karayaa, laakiin nidaam dowladnimo arag weeraro inaad sax kuma aha. Sidaasna ma aha sidii saxda ahayd.
Waay.
Waar bal dooda iga geliya dee anigana.
Hadalkaaga aad Waar soo dhow, ninkaagaa Habara war ku soco.
Waar waxa weeye niyow, ninkan dee horta ninkan dee magaranaysaa reer Wadani ayaan anigu odhanayaa ee qabiilka magaranaysaa, bal dhinacaynu iska yara dhigno bahalka. Laakiin waxaa jirta abti, waxaa jirta waxyaalo badan oo xisbigan dad taageera ninkan la yidhaha. Bal anigu weliba waan ku kala saaraya maanta, magaranaysaa, weliba dhulkaan dhigaya arrinta. Bal hadeeg oo dee arrintu garnaqsi bay dee kaa idinka taagantahay iminka iyo magaranaysaa waar ilmaadeerayaal dee nocodeeya. Laakiin waxa weeye nimeyo, anigu waxaan idin leeyahay xisbigii waxaa ku jira oo u ololeynaya niman dadka caayay oon Muuse iyo qabiilkiisa kala reebaynin, oo Muuse waa madaxweynaha aynu dooranay, hadduu fashilmo iyo hadduu xumaado iyo hadduu wanaagsanaado waa nin aynu dee magaranaysaa la doortay. Nin doortay iyo nimaan dooranba dee madaxweyne u yahay. Laakiin bal aniga maanta waxaad ii sharaxdaa ninka la yidhaahdo, bal imika tusaalaan ku siinaya, ninka la yidhahdo Liibaan Alcadaala ee lahaa magaranaysaa reer Gabiley Samaroon baa le meesha, Habar Wal gobolka Togdheer waa laga soo rarayaa, dagaalada abaabulayay gobolka Togdheere, lacagta direeyey lahaa ma garanaysaa hartiyo u qabsada ay dadka noocaasi ku jiraan. Sida annagu uu damiirkayagu maanta uu noo siinayo, anigoo weliba dee reerkayagaaban magaciisa sheegayaaba ama reer Kulmiya, damiirkayagu siduu noo siinayo xisbiga dadkaasi ay ku jiraan ee aan weliba iska fogeyn inaan odhanayn war annagu qabiil ma nihin, war ninkii dadka aayow annaga nagama midtiida daaqada ka tuuri waayey ee weliba la leeyahay waa geesi. Sidaa markaa cod nagaga doonaysaan ilaa dee codku inaad waa isxodxodasho. Codku waxa weeye dadka inaad maagto maaha, waa dadka inaad dee aad magaranaysaa aad ka soo jiidato, xitaa hadduu madaxweynuhu xun yahay magaranaysaa, markaa dee iyo dowladda jirta hadday xun tahay, waa inaad dee xitaa reerkiisii aad tidhahdaa war nimayow idinka idinma jeednee, waxaan ugu jeednaa madaxweynahan madaxa adag, ma garatay? Nimayow aynu wax wada qabsano oo marka uu dagaal dhaco xitaa aad tusto, ma garanaysaa, markii dagaalkii dee iminka gobolka Sool uu ka socday qabaa'il badan oo daaroodaa soo kacay oo magaranaysaa caawinayay, magaranaysaa dee kooxdii meesha ka dagaalamaysay. Maraykanka waxaa laga soo ururinayay millions millions iyo Canada lacaga iyo Yurub, ma garatay? Reere dhan baa ku jiray. Habar Jecla maanta naftoodii bay inaadeer u baqaysaa, naftoodii bay maanta u baqayaan oo inay isdifaacaan SPP dan inagoo dhan baa xaalku inagu xumaaday. Marka inay isdifaacaan oo la taageero waxaynu maanta isku qabsanaba maaha, ma garatay? Wixii dhacay dhacay, laakiin waxa weeye ilaa imika waxaa taagantihiin waa isla saxsantihiin. Marka maxaanu idinku aaminaynaa haddaa waqtiyan xisbiga Kulmi, xisbiga Wadani, nimankii nacaayayeena lahaa ma garanaysaa way guurayaanoo Hargeysa way ka guurayaanoo Burco way ka guurayaanoo Gabilay Samaroon baa lahoo Aali Saahid dagaalka ka ridayey ee ma garanaysaa dhibaatooyinka samaynayay ya ayaa maanta weliba cod annaga naga doonayay. Siday cod nagaga doonayaan? Marka anigu waxaan u arkaa xisbiga shakhsiyan, waxaan u arkaa marka qabiilka meel la iska dhigo, waxaan u arkaa qabiil dad xuni ay wataan. Ninkii lahaa Garbahaarey, afhayeenkii bidaarta lahaa, war magaciisii sheeg, ee shalayta lahaa Gabilay waa Garbahaarey, ayaa maanta aniga dabadeedna hadhowta wasiiri noqonaya. Ma wax waalan baa tii nimayow? Nimayow isa soo saxa, ma garatay? Waxyaalo badan baa dadkan dhex maraya. Qabaayilku inagoo keliya maaha, saddexdan habroodoo keliya maaha. Isaaq Arab buu leeyahy, Ayuub buu leeyahy, xuduuddaa dhaafaysaan mar walba, ma garatay? Marka dee kaftanka hoos loogu daadegana markuu magaranaysaa nin Habara wali dee uu meesha soo fuulo geesaa yeelataan, ma garanayo. Anigu gudubtaanu idinka gallay ma garanayo. Marka aniga maxaa naga filaysaan maanta? Bal adigu nin weyn oo ka xajisaa tahay oo weliba wadaniye, anagu maanta fartayada annagaa le iyo codkayaga maxaad iga filanaysaa aniga maanta?
Garnaqsigu waa halkiisa, laakiin su-aashaa ka jawaaba. Habar War maxaa ka filaysaa maanta?
Dee haa.
Bal ka jawaab.
Horta waa mahadsantahay. Wax wanaagsan wanaagsan baanu ka filaynaa. Horta aad baad umahadsantay. Ninkaa dooda igula jira aad iyo aad baad umahadsantay sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad hadalka usoo dhigtay. Aniguna shaksiyan waxaan jecelahay marka la doodayo horta waxa qabaa'ilka la yidhaahdo In si guud un looga wada hadlo, laakiin in hoos lagu daadego anigu aad uma jecli, mana taageersanin. Kaas waa qodob. Qodobka labaadee kale, xagga cayda. Waraysigan waraysigii ka horreeya anugu Aragweer waa la hadlayay, qodobka waa uu sheegay. Waxaan idhi qoladan mucaaridka ah iyo qolada xukuumadda haysa reer ahaan waa isfahmaynaa kolley. Wax kasta oo lagu wada hadlo iyo wax kastoo laisula yimaado waa laisku sameeyey horta. Idinkuna waad samayseen, anaguna waa samaynay, laakiin mid baan anugu garowshiye ka sameeyaa oo ah waxa loo yaqaano horta cayda. Markaa garowshiye waa ka keenay oo dhankayaga u badan. Qodobkaas horta waa kaas. Caydaasina horta meesha ma qabato oo dadku ha doodaan, ha isqanciyaan, ha laysdiido, laakiin dooda in la tallaabiyo oo dhinaca cayda iyo maxaan ku dhaha waxyaabaha qadabka ah la gaadhsiiyo, anugu dadka taageersan ma yihi, waana kasoo horjeeda. Qodobka inankan dooda igula jira uu sheegay, uu yidhaahday dad dadka caayaa jira. Inadeero, waa runtaa, way jiraan. Horta bulshada markuu Ilaahay abuuray nooc kasta waa laga helaa, waa fiihim saalix wa fiihim daalix weeye. Bulsho si guud looma wada xukumi karayo. Reerahaad kasoo jeedaan waxaa jira dad nacdashii cayda ay kasoo horeysaa jira. Marka anigu si guud ma wada odhan karo gebiga reerkaasiba waa wada caytamaan, ma odhan karo, kuma xukumayo. Xaggayga way jiraan dad caytamaa, dee laguma wada xukumayo, lama odhanayo dadku gebigooda waa wada caytamaan. Marka qodobkaa cayda dee dadku isku wada jiraan, dad dareenkooda iyo caatifadoodu kacsantay oo xaaladaha markiiba isla bedelaya oo qayliyo buuq keenaya oo cay keenaya waa jiraan. Guntiga gabagabadii haddaan kusoo dhawaado, annagu reerka waxaanu ka filaynaa wax wanaagsan baanu ka filaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Kuna qadi mayno, waa dadkaygii, gacantaanu gelinaynaa, gacantaanu dhiibaynaa, waa la hadlaynaa, waa la kaftamaynaa, waa la dagaalamaynaa, waa la sheekaysanaynaa, waa la qadaynaa, waa la cuntaynaa, intan waanu geynay, intana waan la imaanaa insha Allah biidnillahi kariim.
Waayo, cuntada haynoo dambaysa iyo kaftankuyo. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Habar Awal waxay tirsanayaan, markaad nin Garxaysa tahay xusbiga Wadanaya, waxay tirsanayaan ina Cigaal bay tirsanayaan. Samaroon lamay dagaalamin, beelaha kale ee Somaliland lamay dagaalamin, Isaaq haddaad tira Habar Jecla lama dagaalamin. Ayuu hadalkiisa daa reerkii keliya ku taagnaa idinkay ahaayeen ee Liibaan wan iyo Liibaan tuu sameeyey, buurta la yidhahda Daala ku sameeyey. Haddana nin Habara Wala baa yimid, Muuse Biixi, Gacan Libaax wan iyo Burco two baa samayseen. Jabhaddii ina Mire ee uu kula dagaalamayey ninka la yidhahdo waxa weeye Habar Awal kula dagaalamayey, laba jabhadood oo kale haddana samayseen, Caare iyo haddii aan laydmay wax weeye oo fureen. Samaroon baa timid oo maalin maydan hadal, Habar Jeclaa timid oo maalin maydaan wada hadal, maydaan hadal oo reer baa haydeen, reer baa ku duuteen, reer baa reernimaad uga soo horjeedeen. Garxajis iyagaba waxaa ka go'an, ila waa aragno guddoomiyoodii xitaa wuxuu yidhi aad doorateen, wuxuu yidhi waa ehlu naariin. Ma waxa idinka go'an Habar Awal inaad maalinta yimaadaan oo dagaal la gashaan oo cadaawadu muujisaan? Sad wanaaggaad sugaysa markaa muxuu yihi? Ku soco.
Horta runtii aad baad umahadsantay. Caawa waxaan jecelahay horta inaynu gartanaynu jecelnahay caawa. Anna gartaadaad akhrisanaysaa, anna taydaan akhrisanaya.
Waay.
Dhexdhexaad inoo noqonaysa, ninka kale Habar Walna dhexdhexaad inoo noqon maayo, adiguna dhexdhexaad ma noqonaysa. Marka waxa weeye dee gar laba nin kama wada qosliso. Adigu waxaad tirsanaysaa intaasoo qodob oo imika aad soo sheegatay waad tirsanaysaa oo ku socotaa labada beelood siday weligood yaalahood ay usoo wada xidhiidhiyeen, isuna soo ataagaraynayeen, isuna haysteen. Aniguna shaksiyan waxaan tirsanayaa qodob baan tirsanayaa, qodob baan tirsanayaa.
Waay, muxuu yihi?
Meela socotaa?
Waan ku maqlaya, ku soco.
Waxaan tirsanayaa dowladdii Cabdiraxmaan Tuur madaxweynaha uu ka ahaa, cid koowaad ka u haya Muuse Biixi inuu kow ka ahaa. Waa qodob.
Waay.
Waa mid meesha yaalla wey. Dagaalkii beelaysnaa ee beelaha Somaliland ee dhex maray 90yadii ilaa 94kii intii u dhexaysay dhex maray.
Labadii nin ee iskaga dambeeyey ku dhawaaqeena laba nin oo ilmaadeeray ahaayeen.
Waay.
Laba nin oo ilmaadeera oo mas-uuliyad sarsaraxaya waxay garan waayeen inay yidhaahdaan war dad inaga mida inaynu dagaal beelaysan oo dhammaystiran aynu ku qaadna waa qaladay ka daaye. Taana waa tirsanaya.
Waay.
Waxaan tirsanayaa 2017kii doorashadii la galay ee sida beelaysan ee siyaasadaysnayd ee lagu kala guulaystay. Taas anigu waxba ka sheegan maayo, laakiin hadalkii dambe Suldaan Xasan uu ka yidhaahday labada hablood ee maxaan ku dhahdaa Habar Jecliyo Habar Awal waxay isu dhalaan waa isu abti, taana waa tirsanaya.
Waay.
Waxaan tirsanayaa mudaharaadadii u dambeeyey nin musharax madaxweyne ah oo reer Sheekh Isxaaqa in magaalada bartankeeda gaadhi lagu jiirsiin gaadhay.
Waa kuwa kaas.
Waa Cabdiraxmaan Cishawey, sida lifeka aynu arkaynay labada gaadhe ee shabaglayaasha ee lagu soo qaaday.
Waay, in Hargeysa nin Garxaysa lagu jeedo. Waay, waa gar.
Magaalada bartankeeda gaadhi lagu jiirsiin gaadhay.
Waay.
In musharax madaxweyne ah oo mudaharaad horkacaya sunta ama sunta dadka ka ilmaysiisa si badheer ah magaalada bartankeeda loogu buufiyey oo lagu shubay oo si lifena loo arkayay, kaasina waa qodob kalo meesha yaalla.
Waay, cajiib.
In iyada Hargeysa bartankiisa rag xiniyaha laga saaray si life ah mudaharaadadii dhacay oo xiniintii dabadda laga soo dhigay, taasna waa mid aan tirsanayo weli raaligelin laga bixin.
Waay, cajiib.
Waxaan kale tirsanayaa in nidaamkii dowladnimo ee dadku ay ku heshiiyeen ee dadku ay ku wada shaqaynayeen dowladnimada dhan ee intaa leeg inaanu ka leenahay saddex wasaaradood oo la kala siisiibay oo hal wasaarad isku noqonaysa.
Marka systemkii laydinka qadiyey.
Systemkii dibadda aanu ka joogno.
Waay.
Dee intaa iyo in ka badanba waa tirsanaya, adiguna waxbaa tirsanaysa.
Waay.
Garinaa lay taqaanaa arag weerar.
Gari allay taqaanaa.
Garina.
Garina allay taqaanaa. Waay, sidaa igu yiri, sidaa igu yiri. Su-aashii sidii aan ku weydiiyey baan ninkana weydiinayay. Intaa ninkaa kale Habar baan weydiinayay.
Laakiin Laakiin labadii nin ee Habara walay.
Ii kaadi. War mayana, sidaan su-aasha ku weydiiyey baan isagana weydiinayay risku. Waa ninkaaga Habar Walo may maqan.
Marka ma adiga garyaqaan noo?
Maya, anu su-aalu baa idin weydiinaya. Ee saan ku weydiiyey baan isagana weydiinayay. Waa ninkaaga Habar Walo may maqasha? Ninkaas wuxuu sheegtay waad maqlaysa. Xaq miyaana u lahayn intaa uu sheegayo, mise intaa in ka duwan baad haysaa oo Habar Walla ka tirsanaysa dhinaca kale?
Dee inaad waxbaa ka jiraan. Waxa weeye dee loolanka siyaasaddu markuu dhacayo ama dee ma garanaysaa kursiga layska eryanayo, waxaan oo dhani way dhacaan. Markii Cabdiraxmaan Tuur dee la ridayey, Cabdiraxmaan Tuur laftiisa dee siyaasaddaa ka asnay, dagaalkii Berbera dhacay, Cabdiraxmaan Tuur waxba uu ka qaban kari waayey, iyadoo weliba annaga reerkooda ayna soo weerareen, annagu weliba aan Habar Waloo dhan ahayn oo ma garanaysaa Ciise Muuse ah, ma garatay? Waxba uu ka qaban kari waayey. Markii dambena waa lagu yara kacay oo ma garanaysaa dee niman badan oo dhinacyo badan kasoo jeedo, Maxamed Kaahinkana uu kamid yahay iyo Saleebaan iyo Muuse, waa lagu kaco, way jirtaa, waana dee loolanka siyaasadda weeye, ma garatay? Cigaal baa yimi, Cigaal iyo dee ma garanaysaa wixii dee la odhan jiray suufaloolka iyo dee in reeraha lala dagaalamay. Cigaal dee laakiin wuxuu ahaa dee nin burjuwaasi, wuu la heshiiyey reerka, reerkuna waa reer abtigi, ma garatay? Taas anigu waxaan qabay in laga dawoobay ayaan u haystayba reerku weli inay wax tabanayaan. Anigu waxaan maqli jiray nin reer Burcaa baan haystay, abti ninkaagan Garxajis moogtay. Waxaan maqli jiray qolada Habar Jeclaa wax gocata, gocashadii idinkaa ka bartay oo iminka idinkaaba ka badiyaba, ma garatay?
Ku soco.
Ma garatay? Marka waxa weye kolley waynu kaftamaynaa. Waxa weeye nimanyow, wax uunbaa annaga aan u malaynaynaa inaad naga dhex aragtaan oo waxaa is tidhahdaan nimo malaa reerkani haddii ma garanaysaa powerka ay qabtaan waa idinka yara siyaasad badan yihiin oo ma garanaysaa, especially de nimanka Sacad Muuse lacag iyo dee cilmi iyo waxna waa haystaan. Qolada iyadan inkastoo dee ma garanaysaa anigu dee waxaan ahay nin kolley Xaggaa reer Burco ama Ciise Muuse baan waxaad waa jirtaa annaga xagga iyaguba. Marka inaanu burjuwaasiyiin nahay wuxuunbaa naga dhex arkaysaa, ma garatay? Anigu waxaan doonayna inay Muuse mucaarad ku noqotaan, ma garatay? Laakiin waxay aa kala saartaan. Eeg, markii iminka Siilaanyo, niman badan oo, ma garanaysaa, markii uu Siilaanyo joogay ayaan xasuustaa niman badan oo Habarawala ayaa ku kacsanaa Siilaanyo, laakiin de waanu siira qaban jirnay. Waxaan oran jirnay haryaaleen waa xishooda, Dhaga Weyne iyo baa kamid ahaa Cali Guri iyo meelaha adee ka caayi jiray, ma garanaysaa? Marka waxaan oran jiray adeerayaal xishooda, laakiin idinku waxaa ku xuntihiin iyadoo la kaftamayo heeryaa tihiin oo dhan baa isu raacaysaan, ma garatay? Ismana qabanaysaan. Iminka waxaanaynu ka hadlaynaa waa xisbi. Waxaanu idin leenahay, war dadkan xisbiga ku jiray annaga qabiil ahaan noocaa iyo nimayo meesha ka saara, ma garatay? Tii baanu idinku kari laanay. Dhinaca kalena waxaana leedihin iminka waxaa socotaa laba siyaasadood baa isdhinac wadaan moogta. Mid waxaana leedihin, war walaalayaal na doorta, waar idinkama maarano, waar 32 sano ayaanu hortaagnay, gar baa u leedihin. Annaga waxaanu gar u leenahay waa nimanka dadka caaya xeerxeeranaya isdaba socda, nimayow ka xisbiga ha iska leexiya ninkan la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, ma garatay? Markaa waynu heshiinaynaa, garcadaa waynu qaadanaynaa, waynu wada fadhiisanaynaa. Markii ina Cigaala la heshiinaysay, garcadaa waa qaadateen, wixii uu aa ka tabateenna wuu idiin ogolaaday, wixii aad tirahdeen ku khasba iyo, ma garanaysaa, qolada Habar Jeclaa tirahdeen, ma garanaysaa, ee ku leexiya iyo wixiina uu idinka diiday. Wuxuu yidhi waar habru way isku dhinac dhaceene, niman isoo raaco ay taageera, waa ka yeesheen, waa raganimo, ma garatay? Siyaasadduna maalinba meel bay maraysaa, dee wixii inay cuqdadu nahaato iyo wareer iyo kan iyo kii maamuugtay. Marka anigu dee kolley sidaan qabo waxa weeye, waa nimayow, bal wixii hore o dhan soo dhaafa, maanta Waddani baa tihi, waxaad doonaysaa in laydin doorto nin Cabdiraxmaan la yidhaha. Anigu ma qabo wallahi, marka runta laga hadlayo, dee ma garanaysaa, xaqiiqada laga hadlo, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro inuu nin xunyahay uma qabo, inuu nin qabiiliyay uma qabo. Waxaan u qabaa shakhsiyad wanaagsan, laakiin balaayaa daba hordiisa, ma garatay? Aniga wixii iska hagaajiyo iska baandheeya baanu idinku kari laanay, ma garatay? Muusahan iminka jooga, Muusahan hadda jooga, dad badan oo Habarawalabaa ku kacsan, ma garatay? Oo Cali Gure ka mid yahay oo ay ka mid yihiin, waa laga soo leexanaya. Waxaa garan laadihiin, ma garanaysaa? Markaa waar wixii aynu baandhayno oo aynu turubkii si kale u dhigno ya ladeega nimaya. Markaa de waanu idinka yara ilbaxsanay intaa qiraynaan anagu idinka burjuwaasisanay. Muusaan laftiisa ku qaadqaadi karno, Cabdiraxmaanka laftiisa ku qaadqaadi karno, ma garatay? Waxay siyaasaddii baydaan garanayn. Waxay ahayd inaad gartantaan oo tirahdaan, waa nimayo niman ilbaxabaatiin, Habara wale waa naga ilbaxsantiine, waara ilmaada reeyaa, waanu idinku daba faylaynaa siyaasadda ee dee nala hagaajiya waxa ee waa nacaysan, ma garatay? Jabkii ka dhacay Gooja Cadde oo idinku aa qayb ka tihiin oo aydan dowladdii taageerin ayaa weliba annaga inagu eedaynaysaan, ma garanaysaa? Qabiil ahaan waa dowlad, wixii waa dowlad. Markii ina Riyaale uu Sool ku duulayey, inagoo isku duuban baynu taageernay. Dabadeedna ninku moral buu hayay, ma garatay? Wixii huwan ay nagu soo duushay ayaa raadiyoyada ka maqashiinaysa macasalaadiintiinii aa lahaydeen, ma garanaysaa? Muuse waa naargale, ma garanaysaa, dagaalka ha gelina. Bal haddee dadka way maqleen, cadowgeena wuu maqlay, ciidankeenina wuu moral jabay, waa laynaga adkaaday. Haddaynaan isku duubnayn dee guulaysan mayno, ma garatay? Inkastuu Muuse nin madax adag yaho, waxba aan maqal dadkaagoon isku duubnayn in dagaal la galaba maaha baan qaba anigu. Waa bal adeeg. Marka qayb weyn baa ka tihiin. Markuu iminka oo fureen meesha koray qodhaa iyo xaradaa iyo xininta, haddaanad suwaalin nin Garxajisa baa tahay, muxuu lahaa? Harti Daarood waa walaaladayadu lahaa, waa walaaladayo, ma garatay? Marka nimayow, haddii aad doonaysaan xukunkan, bahalkan xukunkan aad jeceshihiin oo markiina ina qaataan sidii Habar Jecladu ay samaysay, war walaalayaal, Subeera walowna taageera, war walaalayaalow, lacag iyo maal iyo ragba waa haysan, war walaalayaal, waanu idiin baahanay, Habar Jecladu idinka xariifsanta. Ma garatay? Adigu laakiin meel baad iska soo taaganto, qiyaamaha soo ridayaa. Marka qiyaamuhu soo dhacana cirkaa soo dumaya. Haddii lay doora waayo, dee anna waxaan ku leeyahay cirkaa soo dumi, cirkaad sheegaysaa, ma garanaysaa, badi hayna qaado gebigeennaba. Marka waa taas arrimaha laysku hayaa. Waxa weeye sax, loolan siyaasadeed wuu jiraa, inaynu iscadaadinay, in Cabdiraxmaan Tuur annaga lafteedu dee ma garanaysaa ay siyaasada jireen, waxyaala badan baa laakiin dhacay. Cabdiraxmaan laftiisu markii uu dowladnimada hayay dee dagaalaa dhacay horteed, ma garatay? Dagaalkii Berbera dhacay, ma garatay? Waxyaala badan baa jiray, eedan badan baa jiray, ma.
Ma garatay? Idinkuna Cigaal markii dambe waa la dagaalantay, laakiin wixii anagu waabanu iska soo ilooweynaayo, ma garanaysaa? Waxaanu doonaynay sidii aad aan anagu dee, ma garanaysaa, wuxuu eegaynay nala eegi maysaani, wuxun baa leedihin, waxbaan dilaa, waxbaan cunaa, waxbaan qasacaa, halkan bay ka dhacaysaa, halkan bay ka dhacaysaa, ma garanaysaa? Marka sidaa wax ku helaysaan dee, markaa maanta waa ina keentaan. Ma
Waaye ayaa ku jawaabay ninkaa odaygii. Waa bal ku soco.
Nin Caraba Intaasa kusoo dhamaynaya. Nin Caraba ayaa nin Soomaaliya baa nin Hindiya la seexday baa la yidhi, magarasa, meesha Dubay bay ahayd. Marka ninka Soomaaliga wuu huurin jiray, Carabkuna muu aqoonin, Hindiguna muu aqoonin, magaranaysaa, Carabi badan. Marka ninkii buu toosiyo, markaasuu ku yidhi "Jiib noom tani", yani magaranaysaa, si kale u seexo, naga daadee khuurada.
Waay.
Ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay anigu, abtiyaal, jiib noom tani, siyaasadda bedela. Aniga saad wax igaga helayso iyo dadkayga iyo magaalooyinkayga iyo waa inaad waxaa isku daydaa.
Waay, bal haddaa ka jawaabo, waa bal ku soco.
Runtii ninkani aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad sida wanaagsan aad u doodi, sidaad hadalka usoo dhigtay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waana ku mahadsantay marka koowaad.
Adaa mudan.
Horta waa runtaayo. Horta niyo haddii wax la qodqodo oo wax lasoo faarfaaro, runtii wax wanaaga lagama gaadho. Dadku waa naxligunbaa sii bataa. Waxaa imika anigu halkaan ka siiyey, horta marnaba maan jeclayn inay noqdaan wax kamid ah waxyaaba dee halkan lagu soo hadal qaado ama lagu soo bandhigo. Laakiin dabcan kolley dhowr jeer oo arag weerar aan sir qabanay ayaa isagaa wuxuu soo bandhigay waxyaaba tabashooyinay soo bandhigay. Marka intaas anigana waxay iga ahayd in ka horgeyna oo dee waxa weeye dad walaalo meel wada joogaa waa isqabanayaan. Haddana muhiimaddu waxa weeye un dadku inay noqdaan dad walaalo wada shaqeynayo, wada joogo, wada jira inay noqdaan. Runtii Ilahayna waxaynu ka rajeynaya inaynu noqono dad wada jira oo wada jooga, insha Allah. Waa su-aal aad u wanaagsan. Waxa weeye dee dadka soo dhex galo iyo oo maxaan ku dhahdaa dee codka raadsan. Arag weeraro kaasoo weyla maqlaya, been ka sheegi maayo. Habeenkii u dambaysta waxaan ku kala tagnay, "War noo coday," baan ku yiri, "War noo coday adiga laftaadu." Wuxuu igu yidhi, "Ilaahi wuu dhaartay, waan codayn lahaaye, laakiin rakaabka cishaan diidani." Wuxuu yidhi rakaabkaa odayga la socda ayaanan ogolay. Horta waa isku wanaagsan oo wixii dee maxaan ku dhahdaa wixii la doonayo dee ma garanaysaa in wax laga wada qabto oo la wada dhiso, dee in meel lagu wada istaago. Midna waa ka cudur daaranaayo, labadan reeree waaweyn ee kala reer Sheekh Saxar mid bayna ka wanaagsan yihiin, waana abuur Ilaahay weeye. Waxa weeye xagga galaangalka iyo war codkana siiyo dadka sida hoos loo dhex cararo, maxaan ku dhahaa, sida dadka loola hadlo waana ka wanaagsan. Annagana hanala yaabino haddaan dig ku jirno aan leenahay un dee codkana siiya, haddii kale waxaasanu samaynaynaa. Waa abuur Ilaahay de ina kaa Muuse baa annagaa ku dhalnay, ina kaa Muusaan abtiga u nahay. Maxaan ku dhahdaa, Soomaaliyo dhan ay isugu tagtaa kicinaaday halkaas soo fadhiya ilaa maanta.
Waay. Wallahi imtixaan baa tahay, waa runtaa, isaga laftiisa baa tiri. Waa Anagu odaygu anagu naga wataa baa tiri.
Madax adayga.
Hayo, Soomaaliyo dhan baa isugu tagto, waa soo fadhiyaa. Waxa weeye kici maayo, waa soo fadhiyaa bahasha. Marka waxa weeye waa abuuraha Ilaahay.
Garab buu meel la taagan yahay, halkaasuu la soo taagan yahay. Ha Sheekh Maxamuud buu ku lahaa, wallahi way dhacaysaa, intuu u dhaartay buu weliba masaajidka doonta ku dhuuma buu ku lahaa, mog heshiiskii waan hirgelinaya.
Waa abuur Ilaahay u abuurayo. Haddii si kasta loogu akriyo la dhahda isdabciyo sidan iyo sidan samee, waa abuur Ilaahay weeye. Marka waxa weeye
Hay idinku laakiin nimankiina Garxajis lay reer meel ka urursan ma jiraane. Habar Jalaad is dhashaan, awal baa is dhashaan, weliba awal baa ugu badantihin. Ilaa goorma adka dhagax meel yaalla baa tihin, waxaan buraha ku yaacaysaa weeye, miyaydaan milmaynba dad wax fahay noqon maysaa miya?
Haye, idinkana mid baa idinka yara qaldanoo haddaad aad nagu aragteen inaan caynkaa nahay, nagu dulqaato, waxaad tidhahdeen waar waan idinku dhisaynaaye nagu hogaamiye. Idinka maxaa intaa idinku adkeeyey? Bal labadiinna Habar Wal su-aashaasaa idin weydiiyey.
Eeg eeg eeg, waxna waa siyaasad, ila wixii kaleba iskuma diidin. Deegaanadii waynu wada joognaa, waynu wada ganacsanaynaa, waa kala guursanaynaa, abti iyo seediyo xidid iyo xigaalba waynu nahay. Siyaasadda maalintay timaado adigu waxaad doonaysaa adigoo waxa weeye iska socda inaad tirahdo meeshii baan gelaya. Dee seed u gelaysaa baan kulay, waa inaad baasha waa inaad soo shaqaysata, moogta.
Xaggaa ka soo yara wareego, mayna waadigii fadhiyey ii bannee baa taagantay. Dee ii bannee ma shaqaynayso.
Inaadeer waan shaqaysto, inaadeer aniga miniga tacab marka inaan dafiray, inaadeer ilaahayna muusaan dhalno oo adag markaan isugu nimi meeshii. Annaga inaan adag wixii ka dhacay waad arkayso, dee naftaan iskaga kaa baxday inaadeer. Labada ninoo dee ilmaadeeraadkiina dee waad ka warqabtaan, dalka micid baa idinka warramaysa, wixiina dhex mara waad garanaysaan, halkan isla gaadhayna waad arkaysa, ma garanaysaan?
Waay.
Marka waxa weeye, eeg, rag walaali markay isqabtaan, inaadeer waxa weeye rag walaali markay isqabtaan, dadka walaali way is wada dabeecad yaqaanaan oo midba Ilaahay cayn buu abuuray, waa dabci, midba qaar bu Ilaahay nooc buu abuuray. Markaad aragtaa ninkan walaalkaa inuu caynkaa Ilaahay u abuuray oo sida now yahay, haddii annagu aanu qaldanahay, ma waxaad garan weydeen waar nimankan ba horta maanta meesha inaga leexiyo, bal naga saara intaa meel idinka maxaa intaa idinku adkeeyey habar wale?
Anu su'aalaha idin weydiinaya, isagoo ha ka jawaabo. Waar may maqashaa?
Ah.
Cabdi.
Maya, waxay u baahan tahay niyow, waxay u baahan tahay safgarad bay u baahan tahay. Waxa weeye dadka kala reeba, wax kala yara hagaajiya mararka.